Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhi maanta ay isugu yimaadeen waxay kaga doodayeen xeerka tamarta iyo sidoo kale xeerka korontada dalka, iyadoo badi ay ka soo xaadireen kalfadhigan xildhibaanada golaha guurtidu ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen xeerka tamarta iyo sidoo kale xeerka korontada ee dalka. Aragtiyahoodiina waxaa ka mid ahaa:
Shirkadaha bixiya adeega tamarta korontada iyo macmiilka, dadka macaamiisha
ayuu udhexeeya.
Ayuu u dhexeeya. Waxaynu la soconnaa in shirkadaha laydhka wakhtigan imika jiraa aan ganacsiga dastuurka ay ka hor yimaadeen dhammaantood. Dastuurka qaranka waa xor ganacsigu. Waxay kooto ugu xidhan yihiin shirkado, guryihiibaa kooto ugu xidhan oo maanta gurigeyga laydhka haddaan ka jaro, laydh kale ma soo gashan karo. Nin baale soonkabaana anay xidhantao laydhka lama soo geli karo.
Waa qodob.
Taasina wax sharciga iyo dastuurka qaranka waafaqsan maaha. Taasi waa qodob weeye. Taasi waa qodob weeye. Haddaan shaqadeeda ahayd xeerku weyn lama dhex yimaadeen. Muhiimaddu waxa weeye oo xeerkani ka duulaya in loo ninka ganacsadaha ahee shirkadda laydh kale aanu xaafadna gaar ugu xidhnaan. Horta inaanu xaafadna gaar ugu xidhnaan buu laydhkani ayuu xeerkani horta caddaynaya.
Loo dhiibi jiray ee xeerarkii hore loogu dhiibayey, xeerkii maalintii hore aanu qaadnay ee ahaa, muxuu ahaaye, tacliinta, intaasoo qodob aanu ka saarnay. Marka waxa weeye oo aanu ka hagaajinay, duuduub ma shaqaynaysee, xeerka ha loo dhiibo, xeerka ha loo dhiibo, guddida shuruucda ha loo dhiibo oo taa idinka awood laha.
Adeegaha iyo loo adeegaha korontada. Sidaynu wada ognahay, shacbigeenna Somaliland in aan gurigiisa dab ka bixini ma jiro ama aan laydh haysanin. Hadduu inaga baktiyo, xataa toosh yar iyo faynuus yar oo aynu shidanno ma lihin. Oo waxaynu u barannayba iminka horta laydhka oo Somaliland macabuulashay ku jira. Baahi weyn bay ummaddu u qabtaa in ay hesho koronto weliba jaban oo aan kooto cid ugu xidhnayn. Waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay shacbiga Somaliland, iminka bilmatalanba ninka gurigiisa dabka laga jaro ee la yidhaahdo dabkii waa lagaa gooyey, xafiiskii buu tegaya, looma soo celinayo dabka ilaa uu lacag wixii lagu lahaa bixiyo. Haddii lacag saayida oo markaa in laga jaahil tiro ay u baahan tahay oo ay doodiba ka iman karto, waxaa laga yaabaa inuu ninkaas yidhahdo, "War adeer, lacagtii," inay shirkaddu tiraahdo, "Lacagtaada hayso, naga tag."
Dood ka bacda ayaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku dhawaaqay amaba ansixiyey xeerka tamarta iyo sidoo kale xeerka korontada. Ansixintuna waxay u dhacday sida tan.
65 baynu ku fadhinaa. 58 waxay tidhi sidiisaa lagu sii daayo, lixna waxay tidhi guddiga loo saaro. Annama coday, wuxuu ku ansaxsan yahay sidaas.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.